Waxaan u gudbayaa gobolkan Geeska Africa. Intii la doortay ra-iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya, wuxuu keenay oo ku dhawaaqay fikrad aada u wanaagsan oo ah ha la wada nabdo, ha la iskaashado, ha la walaaloobo, Geeska Afrika ha ka baxo dhibaatada wax yimaado. Horeba Somaliland taa waa u taagnay, abiidba waa u taagnay, haddana taa waa ku hambalyaynaynaa, waana la ogolay. Waxaase jira fikrad kastoo wanaagsan ood keento waxaa ka hor yimaada carqalado ama challenge. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa challenge ka hor iman doona iyo kuwa jiraba inay ku dhammaadaan si nabadgelyo ah oo xagga wanaagsan loo wada dhaqaaqo. Dowladda Etoobiya waa dad aynu jaar nahay. Jaarkaaga Ilaahay baa kuu dooree, ma dooran kartid. Waxaynu mar walba u taaganay nabadgelyo kula noolaano iyo walaaltinimo loo siman yahay oo midna aanu mid dulmiyin. Maanta hawshaa wanay ku jiraanna waxaan u rajaynaynaa wixii dhibaatooyin hortaagan ka yimaada gudahoodana in nabad ugu dhammaato, Geeska Afrikana wixii carqalada ka yimaadaa in nabad lagu xalliyo oo xaggaa wanaagsan iskaashigaa aynu u dhaqaaqno. Halkan waxaan ugu baaqayaa dadka Somaliland oo dhan, gees ilaa ka gees, ood kow ka tihiin ardayda halkan fadhida iyo gobolka Awdal. Haddii waxaa jooga dalka dad badan oo Etoobiyaan ah, afkay doonayaan ku hadla, waxaan codsanayaa in dadkaasi ay ammaan ku joogaan dalka Somaliland oo aan loola dhaqmin si cadowtinimo ah, oo hadday xaggaa wax ka dhacaan aan caadifada ina qaadin. Qofka dalkaaga kugu joogaa diin iyo dhaqan iyo dadnimo waa magantaa. Magantuna xeer baynu ka leenahay, ku islaam iyo ku dhaqanba. Qofka dadka inala degan haddaynu Somaliland nahay, waa in nabadgelyadooda aynu dhowraa, xaggeena waa wax dhibaato. Haddii ay dad cusub inoo yimaadaanna, dhinac kastaba hay naga soo tallaabeen, Yaman baa laga soo tallaabaya, xadkaa laga soo tallaabi karaa, xuduudo badan baynu leenahay. Mar walba waxaa inoo ballana in dadka inoo yimaada ee ama inoogu yimaada abaar ama colaad ama si kale ganacsi ama tacliin ama waxwada qabsi, inaynu ula dhaqanno si wanaagsan oo sidii marti loo dhiqi jiray ah oo sidii maganta loo hayn jiray ah. Taasi waa codsi aan u diraya dadka Somaliland oo dhan. Waxaynu aada soo dhawaynaynaa dadka waxbarasho, caafimaad, safar, deegaan, dalxiis inooga yimaada walaaladeennii aynu Soomaaliya isku ahaan jirnay, imikana Soomaaliya Somaliland nahay, waa dadkeennii. Sidii ay ku yimaadeen Somaliland iyagana waa soo dhaweynayna. Wax colaada naga dhexeeya. Haddaynu Somaliland nahay, waayo arag baynu ku nahay colaad iyo dagaal iyo wuxuu dhalo. Waxaynu aragnay waxay leedahay nabaddu iyo wanaaggu. Cid walba waxaynu ugu horseeraynaa dulqaadka, nabadda, wax wada qabsiga iyo xagga wanaagsan aynu eego. Waxaan ka rajaynayaa bahda Camuudba inay taa horseed ka ahaato. Taana intaasaan ka idhi gobolka.